Sheekh Umar wuxuu ku celceliyey inaanay shardi ahayn muslimiinta iyo gaaladu inay isku awood yihiin iyo inay isku tiro yihiin toona.
Nabigeena sal alla alay wasalam siiradiisa markaan ku noqonno, markuu Quraysh la dagaalamayay, nebigii Quraysh ma isku awood bay ahayd? Maya. Markay Quraysh Beder ay ku yimaadeen 1000 nin iyo ka badan iyo gaadiid fara badan, Nebi Maxamed sal alla alay slam 300 iyo dhowr iyo toban buu watay, gaadiid yarna wuu watay. Mawaasiinta marka la fiiriyo maadiga marka wax lagu qiyaaso mayna dagaalami karin. Ilahayna qur-aanka waa ka inoogu sheegay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah.
Taasi waa sax, laakiin waxaa codadkaaga ku jirta, Sheekh Umalow, adoo ka sheekaynaya kulamo iyo doodo shabaabka idin dhex maray, waxyaaba aad ku tidhi waxaa ka mid ahaa: war ciidankan Ugandhiiska eed leediin waa 4000 oo gelin horeba waanu ku leefaynaa, war arrintu sidaa maaha, 4000 20,000 bay noqon doonaan, arrintu way nagu fidi doontaa.
Qoladii Al-Shabaab waa masalo taariikha, hadda ka hor meelo badan kama sheegin. Waa la fadhiisannay, Axmed Godane ayaa oday u ahaa. Fadhi dheer baan la qaadanay, duhurkii ilaa cishahaan la fadhinay. Wax walba waa naga diideen. Markay naga diideenna waxaan u tilmaannay, odayaal baa ila socday, Sheekh Cali Warsame, Macallin Maxamuud, Allah u naxariisto, waa dhintay, Sheekh Nuur Cali Jaamac oo maanta jooga magaalada Muqdisho, muxuu ahaayey, raggaasaan ahayn. Markay naga diideen oo ay yidhaahdeen wadaaddahan wax ogeyn baa tihin, waaqicana waa ka dhacsantihin, 4000 oo waxaa joogay Ugandhiyaana magaalada Muqdisho, 4000na waxay dhaheen gelin baan eryeynaa. Annaguna waxaan ku nidhi ma eryi kartaane, 40,000 horta 20,000 iyo 30,000 bay ku imaan doonaan.
Markaa maxaad ku salaynaysa mas'alada in la dagaalanka Ugandhiiska ila waad aaminsanayde Ugandhiiska iyo ciidamadii kale waddanka soo galay in lala dagaalamee, sida dee khudbadahaagaba ku xusan iyo hadalladaade, soo kumaad salaynahayn qudra sharciya oo la dagaalankooda iyo weerarkooda maslaxa lagaga gaari karaa inaanay xaasil ahayn? Cidda markaa si guud u ta'siilisa ama dagaallo kale saasoo kale ka tidhaahda maxaa lagu tashniicinaya? Waa ta labaad, soo maynaan odhan qofka muslimkaa weerarkiisa uu dad gaalaa weeraro hadday ka dhalanayso muslimiin aanu ka difaaci karin inay dhibaato u geystaan, arrinta nooca waanu isna ka difaaci karin ka celin karahayn, arrintaasi ma banaana. Sheekh Umal wuxuu leeyahy shabaabka markaanu wadahadalkii isku afgaran weynay muxaadaran Xamar ka iclaansaday, deetana saldhig noo dhowaabay weerareen, arrintaasi wayna dhibaataysayoo muxaadaradii baa laga kala yaacay.
Wax walba waa naga diideen. Markaa kadib inaan bilaabay muxaadaraad magaalada Muqdisho aan afkaartaa kaga digayo. Masaajidka Abu Hurayra baa waxaan ku qabtay, ciddii joogtay baa joogtay, muxaadaro aan kaga hadlaayay dhiigga muslimka iyo gaalaysiinta. Muxaadaradii labaad waxaan ku qabtay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha muxaadaradaan ku qabtay halis baan gallay. Waardiyaan watay, muxuu ahaay, maxaakimta qaar ka mida ay waardiyeynayey inay nallaayaan bay qarka u istaageen, silic baan ku fakannay. Muxaadaradii saddexaad waxaan ka dhigay magaalada xaafadda Madiina, meesha la yidhaahdo Saldhigga Galbeed, meel bannaan ayaan ku qabtay. Halkaa muxaadaradii iyadoo socota saldhig baa noo dhowaa, intayna dhaafeen ayagoo hubaysan oy saldhiggii xabada ku rideen baa madaafiic nalagu muxuu ahay nalagu soo riday. Dadkii way isjiidheen, wax carara, carruurtii, dumarkii, halis baa la galay. Waxay ahayd 10 sano ka hor bay ahayd, magaalada Muqdishoy ahayd, markhaati baa laga wada ah.
Aye, nafsulmasala waan ka hadlayay miyaan ahayn? Hadday weeraraan gaalo aad adigu aaminsanayd in lala dagaalamo oo ay ka dhalatay adiga iyo dadkii muxaadarada kaa dhegaysanaya halis ku galeen, hadday iyagu ku idhaahdaan ka waran, waar annagu waanu jihaadaynaa, halista doonaysaan gala oo shuhadaa dee noqonaysaane dhinta, Hadday idhahdaan, maxay jawaabtu noqonaysaa? Maada yakunu ljawaab?